Wasiirka arrimaha gudaha ee dalka Turkiga ayaa sheegay in tiro dad ah ay ka soo gaartay dhimasho iyo dhaawac weerar lagu qaaday dhismaha shirkadda hawada iyo difaaca ee dalka Turkiga oo lagu magacaabo Tusas. Wasiirka ma uusan bixin faahfaahin dheeri ah oo ku saabsan weerarka lagu qaaday warshadaha hawada dalka Turkiga oo ku yaala duleedka magaalada caasimadda ah ee Ankara. Weerar argagixiso ayaa lagu qaaday warshadaha difaaca hawada sare ee Turkiga ee Ankara oo lagu magacaabo Kahramankazan, ayuu ku soo qoray bartiisa arrimaha bulshada. Muuqaal laga soo duubay goobtu ay baahiyeen warbaahinta gudaha ee Turkiga ayaa marka hore muujinayay qiiq aad u badan iyo dab xooggan oo ka kacaya goobta oo ku taala halka lagu magacaabo Kahramankazan oo ah magaalo yar oo 40 kilomitir waqooyi kaga beegan magaalada Ankara. Warbaahinta ayaa ku warantay in qarax xooggan uu ka dhacay goobta, waxayna soo bandhigeen muuqaalka nin markaasi rasaas halkaasi ka ridaya. Sawirada kaamirooyinka ammaanka ee weerarka oo laga sii daayey qaar ka mid ah telefishinada dalka Turkiga ayaa muujinaya nin xidhan dhar cad oo boorso dhabarka ku sita, islamarkaana haysta qoriga darandooriga u dhaca. Sidoo kale waxaa la arkayay ugu yaraan hal qof oo dumar ah oo sidoo kale wadatay qoriga darandooriga u dhaca, waxayna ka mid ahayd ragga dilka geysanayay sida ay sawirada muujinayaan. Ilaa hadda ma jirto cid sheegatay weerarkaasi lagu qaaday dalka Turkiga. Shirkadda lagu magacaabo Tuas waa mid ka mid ah shirkadaha ugu waaweyn ee difaaca iyo dulista hawada ee dalka Turkiga, waana kuwa ugu muhiimsan shirkadaha dalkaasi. Waxay soo saartaa Kaan oo ah diyaaraddii ugu horeysa ee qaran ee dagaalka iyo mashaariic kale oo muhiim u ah dalka Turkiga, gaar ahaan qaybta difaaca hawada.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second. Ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.